Guri ku gubtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba basbeelay. Jaamac Xuseen Jaamac faahfaahinta warkaasi isagaa noo haya.
Abaara 11-kii habeenimo ee xalay ayay ahayd markii uu dabqabsaday mid ka mid ah guryaha ku yaal xaafadda Sheekh Axmed Salaan ee beriga magaalada Boorama, inkastoyna wakhtigaasi gaadhin wax gurmad ama dabdamis ah marka laga reebo shakhsiyaad ka agdhowaa gurigaasi uu dabku qabsaday. Ma jirta dad wax ku noqday marka laga reebo wixii dhex yaalay gurigaasi uu dabku qabsaday. Maama Aamine Ibraahim Warsame oo iyadoo ahay oo la hadashay warfidiyanada.
Saab ku-xigeenka iyo maayirka ayaa isku eedaynaya in maaragtay debdemiskii badha saabkii baa yidhi, maayirkii baa yidhi badha saabkaa maaragtay badha saab ku-xigeenkaa u diiday shidaal in lagu shubo oo sidaasaa debdemiskii u tegaynin. Dawlad ka soo qayb gashay oo meeshii soo aragtay oo wax u qabatayna ma jirto. Aqalkiina jaarkii baa Ilaahay u bixiyey xamas yaryar oo afar ciyaal oo inaan dhalay oonu jooginna ayaa gubtay, guban gaadho Ilaahay jaarkii u bixiyey. Dee sidaa iyo maaragtay Ilaahay mahadiisa, Ilaahay baan ugu mahadinaya. Cid wax noo qabatay, cid noo timid ma jirto oo noo soo warba nagu soo celisay.
Geestooda iyaguna waxa warbaahinta la hadlay dadkii goobjooga ahaa.
Run ahaantii dhibtan hadda meesha ka dhacday ee u muuqata ee dadweynuhu hadda arkayaan horta waa dhib weyn oo u taalla mas'uuliyiinta gobolka, gaar ahaan xaafadan ay ku dhacday dhibta.
Marka kulley kolkay wax dhacaan ayay dadku is eedeeyaanoo waxa qurux badan mar walba inay maamulka gobolka iyo degmadu ay dadkooga ogaal u ahaadaan oo dee loo sameeyo goobo ay maxaan ku dhahdaa waxyeelo markay dhacdo dii looga gurmado. Oodii iyo aqalkii labadiiba marka uu qabsaday ilaa geedka uu qabsaday ilaa qaybtaa sare uu qabsaday dabku, dabadeedna aqalka qasabada Ilaahay wuxuu nagu asturay qasabada oo socotay.
Duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane oonu isku daynay inaanu wax ka weydiino arrintaasi ayaa isaguna dhankiisa ku gacan saydhay. Sidoo kale kusimaha xafiiska badhasaabka gobolka Awdal Axmed Diiriya Cabdulaahi Xoosh oon isku daynay dhankiisa inaan isaguna saaka wax ka weydiino gurigaasi shufbeelay ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu ka jawaabo arrintaasi. Taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal oo la hadlayay warfidiyeenada ayaa tilmaamay in dabdamiska gobolka Awdal uu yahay mid la dhaqaaqi lah shidaal la'aan.
Shidaal la'aan, shidaal baan ugu weynay gaadiidka halkaasuu iska yaallaa.
Shidaalka awal yaa iniigu shubi jiray?
Ogolaaday maanta waxaana siin jiray barasaabkii horaa kolkol wax noogu shubi jiray. Gudoomiyaha degmada waxba nooguma shubi jirnay awal, laakiin maanta wuu noo ogolaaday.
Isku soo wada duuba oo gaadiidka magaaladani Boorama ayaa iyagu ah mid u fadhiya shidaal la'aan, inta badanna ay mas'uuliyiinta gaadiidkaasi iyo shaqaalaha dabdamisku ay cabasho ba'an ka muujiyaan maamulka degmada. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.